Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adduunku meel baa joogtaan, waxaa idin hadlaya walaalkiina Cali Mucuu Shariif. Maanta nin walba sheekh uu leeyahay, laakiin sheekhay waa Sheekh Aadan, Sheekh Aadan Sheekh Axmed maanta la fadhiyaa. Ayaamaha adduunka virus iyo corona wareeriyey. Marka maadaama caawa chance aan leenahay meesha aan fadhino, ummadda waxaa waa inay kala faa'iidaystaan. Marka caawa insha Allah taala Sheekh Aadan aa meesha noo fadhiyaa. Sheekh Aadan insha Allah xadiis, dhowr xadiis noo faa'iideynaa, bal ila socda insha Allah taala. Sheekh Aadan, bal kusoo dhawaaw.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waa idin salaamayaa walaalayaal meel aada joogtaanba inta ay maqlaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in uu inaga nabadgeliyo aafadan iyo amraadan iyo cuduradan soo kordhay. Ummadda muslimiintana Ilahay uu ka nabadgeliyo, caalamkana Ilaahay uu ka dulqaado ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Rabbi baan baryaynaa subxaana wa tacaala. Waa musiibo Ilaahay keenay, asbaab bayna ku timid oo la galabsaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma sallado. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta uu dhimatayna Allah u naxariistay muslimiinta ah, inta ka baqaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Waxaan idinla wadaagayaa walaalayaal intaa ka bacdi xadiid aan idinku dheereyneynin. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, xadiidkan waxaa warinaya Sahl binu Sacd radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna." Yaa ii ballan qaadaya buu rasuulku yidhi, maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi, yaa ii ballan qaadaya lugihiisa dhexdooda iyo garhkiisa iyo hareerihii inta uu hareereeyey. Waa dhagaha iyo indhaha iyo lisaanka weeye. Labada lugoodna waxaa weeye waa xubinka taranka weeye. Inta yaa ii ballan qaadaya buu rasuulku yidhi. War maqalka yaa ii ballan qaadaya? Yaa lisaanka ii ballan qaadaya? Indhaha yaa ii ballan qaadaya? Yaa xubinka taranka ii ballan qaadaya? Intaa inuusan xaaraan ka sameynaynin inuu xaqa ku isticmaala yaa ii ballan qaadaya? Adman lahu ljanna, marka aniguna markaa aan jannada u ballan qaadaa buu rasuulkii sala allahu calayhi wasalam. Intaasu ruux ay u hagaagto walaalayaal waa ruux nasiib badan. Ninkii indhaha xaqa ku arka xaaraantana ka leexiya, ninkii dhagaha ku maqla xaqa xaaraantana aan ku karho aan ku dhagaysanin, ninkii lisaankiisa ku isticmaala, carabkiisa xaqa ku isticmaala kana ilaaliya sharka, ninka xubinkiisa taranka ku ilaaliya, maaragtay, xalaasha ku isticmaala, xaaraantana ka ilaaliya. Intaa Ilaahay ninkii uu siiyo, Ilaahay waafajiyo, waa qof jannadu u ballan qaadan tahay, rasuulkuna jannada u ballan qaaday, jannada Ilaahayna gelaya. Ayaan badan, nasiibna badan weeye walaalayaal. Ilaahayna waxaanu weydiinaynaa, ma garanaysaa, ballanqaadka rasuulka Ilaahay inuu inagu daro kuwa gelaya baan Rabbi ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Saa awgeed waxyaabaha walaalayaal u badan ee masiibooyinku ay ka dhashaan waxaa ka mida zinada. Shaygan fawaaxishta la yidhahdo oo zinada la yidhahdo markay faafto walaalayaal, waxaa dhalanaya cudurro la garan waayey, masaa'ib la garan waayey. Dulmiga iyo zinada iyo dunuubta oo dhan ayuu ka dhashaa. Sida aynu ognahay, Qoomu Luut fawaaxish baa lagu halaagay, cadaab baa sabada kaga yimid. Qoomu Luut dhulkaa lala qaaday oo waa lala gediyey. Marka walaalayaal, waxa weeye maantana waxaa weeye way sahlan tahay. Marka macaasidii baa la sahlay, wax walba waa sahlan yihiin, waddankeedii baa la joogaa, fawaaxishtii baa badatay, wixii xaaraantaabaa xalaal laga yeelay, xaqii baan wax badan loo lahayn. Marka khatartu saas weeye walaalayaal. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiid kale: "Man waqaahu llahu shara maa bayna lixyayhi wa shara maa bayna rijlayhi dakhala aljanna," buu rasuulku yidhi. Xadiidkii horuu la macno yahay, war intaa ilaaliya buu rasuulku yidhi, war intaa ilaashada, jannadan idin ballanqadaya, jannada Ilah baad gelaysaane. Xadiid kale rasulku wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam: "Man xafida maa bayna qimatayhi wa faqdayhi dakhala aljanna." Waa isla sidii un, yacni xadiidka lafdiga un baa kala duwan, isku macnay ka hadlayaan. Marka walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa xadiidkan baan inoogu soo koobayaa. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: "Idmanuu lii sittan min anfusikum." Xadiidka waxaa warinaya Usama radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu leeyahy: "Idmanuu lii sittan min anfusikum," war shan ii ballan qaada, "adman lakum ljanna," jannadaan idiin ballan qaadaya. "Usduquu idaa xadathtum," markaad hadlaysaan run ku hadla. "Wa awfuu idaa wacadtum," markaad ballan qaadaana ballanka oofiya. "Wa adduu idaa tumintum," markii laydin aaminana ammaanadaa guta.
Ammaanadaa guta laydinku aaminay. Waxfaduu furuujakum, farjigiinana xafida, xubinka taranka weeye, xubinkiina tarankana xafida, waxaan xalaal ahayn ka ilaaliya. Waquduu absaarakum, indhihiinana laaba, indhihiinana laaba, lianna xaaraanta waxaa keenaya marka hore indhaha keenaya, sabab u noqonaya. Marka hore haddii la hordego indhahaba loo diido, markaa xubinkii taranka ma gaadhaysa xaaraantu. Wa kufuu aydiyakum, rasuulku yidhi, gamcihiinana laaba oo ka ilaaliya, ma garanaysaa, dulmi ha ku samaynina gamcihiina. Kufuu aydiyakum bimacnaa waxba ha dilina, waxbana ha dulminina. Ummadda Ilaahayna ha idinka nabadgasho weeye. Yacni ummadda Ilaahay, gaal iyo muslim iyo xayawaan iyo khalqiga Ilaahay oo dhan gacantiina ka ilaaliya wixii dulmi ah weeyaan. Rasuulku markaa wuxuu leeyahay lixdaa haddii la lixdaa haddaad ii ballan qaadaan, aniguna jannaan idiin ballan qaadayaaba rasuulku. Laakiin walaalayaal, lixdaasee loo ballan qaadaya? Waa adag tahay in la ballan qaado. Lixdaas waa bad agta in la ballan qaado oo xaq mooye yaa carabkiis ka ilaalin karaa, wax kale ka ilaalin karaa, intaasoo dhan yaa xaq ku isticmaali kara? Marka waa dii waa arrin nasiib low ninkii Ilaahay waafajiya subxaana wa tacaala. Intaasaan kusoo koobayaa.
Marka hore shan baa dhada, laakiin lix waay, lix qodob waay.
Waa lix qodob. Idmanuu lisitan min anfusikum.
Lix shay waay.
Lix qodob weeyaan.
Hamar nagu cesho adana ko.
Rasuulku wuxuu yihi lix qodob ii ballan qaada, lix ii ballan qaada buu yidhi. Wuxuu yihi adman lakum aljanna, waxaan idiin ballan qaadayaa jannada.
Ko.
Usduquu idaa xadadtum, markaad sheekeynaysaan ku sheekeeyey.
Ko.
Wa awfuu idaa wacadtum.
Labo.
Markaad ballankana oofiya. Wa adduu idaa tumintum, amaanadana guta. Waxfaduu furuujakum, xubinkiina taranka xafida. Waquduu absaarakum, indhihiina laaba. Wa kufuu aydiyakum, gacantiinana ka reeba dulmiga.
Allahu akbar.
Lixda haddaad ii ballan qaadaan jannada Ilahay baan idiin ballan qaadaya, rasuulku leeyahy sala Allahu alayhi wasalam. Allah inagu anfaca walaalayaal meelaan joognaba.
Aamin ya rab, wajazaakum Allahu khayr. Meel baa joogtaan insha Allah tacaala. walaalaha Usoo gudbiya, ka faa'iidaysa insha Allah tacaala.
Asalaamu calaykum.
Baarak Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.